Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo naga soo gaadhay habeenkani caawa. Qodobada warka caawa ee dalka ugu door korona waxay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta dhaqaajiyey dhismo guryo bulsho kale oo laga dhisayo degmada Bekatres, kuwaasi oo dhan 2500 oo guri. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa maanta uu gudoomiyey munaasabad lagu dhaqaajiyey dhismaha warshad ee lagu talagalay dalkeeda inay ka shaqeyso xagga xadiidka ah. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door kornaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo ay la xidhiidho xal u helidda baahida kordhaysa ee guryaha bulsho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhaqaajiyey mashruuc kale oo ku saabsan dhismaha guryo bulsho oo laga hirgelinayo degmada Bekatres oo dhan 200 500 oo guri. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu horeyn waxa uu booqday guryaha laga hirgeliyey degmada Bekaduus, kuwaasi oo hadda maraya gabo gabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey xoghaye dowladeedka guryeynta, Marwo Aamina Cabdi. Guryahaasi ayaa ah kuwo ka dhashay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan horumarinta guryaha iyo xal ahelidda guryo bulsho, waxaana dalkeena sii kordhaysa baahida loo qabo guryo oo bulsho oo ah in dadweynuhu ay helaan. Iyadoo taasi laga dhaqaaqayo, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ahmiyad gaara siiyey in dalkeena loo xoojiyo dadaalka loogu jiro helidda guryo bulsho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa booqashada mashruucaasi ee gabagabada ku dhow ee guryaha bulsho ee laga dhisay degmada Beka 20 waxa ay dhanyihiin 550 guri. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda uu halkaasi ku gaadhay waxaa ku weheliyey ee kormeerka guryahaasi marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Guryahaasi bulsho ayaa waxa ay yihiin kuwo ka jawaabaya baahida loo qabo ee guryaha bulsho, waxaana u kala baxayaan guryahaasi qaybaha kale ah F2, F3 iyo F4, nimba sida u yaqaano afka qalaad waa F2, F3 iyo F4. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu halkaasi gaadhay waxaa kusoo dhaweeyey xoghaya dowladka guryeynta iyo brefega magaalo madaxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka ayaa kormeer ku sameeyey habsami u socodka ee mashruuca guryahaasi bulsho oo hadda ku dhow gabagabo. Kormeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee guryahaasi bulsho waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha golaha baarlamaanka iyo qaar ka mid a xubnaha golaha baarlamaanka ee dalkeena, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey sidoo kale shaqaalaha xoghaynta dowladda ee guriyeynta u qaabilsan. Qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin qolalka batimooyadaasi waaweyn ee loogu talagalay dadweynaha ee dalkeena, waxaana guryahani bulsho ay ka dhasheen dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto horumarinta waaxda guryeynta ee dalkeena oo ah mid muddooyinkii u dambeeyey ee kor usii kacday. Qolalka kala duwan ee guryahaasi bulsho ayaa ah kuwo ay u dhan yihiin dhammaan adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin qoysasku. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda faahfaahin kala duwan ka siiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashaariicdaasi guryaha bulsho ee degmada Bekaduus.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, waxa ay gaadheen mashruuca kale ee loogu talagalay guryaha bulsho ee laga dhisayo degmada Bekatres. Guryahaasi bulsho ayaa ah kuwa hadda madaxweynaha jamhuuriyaddu dhagax dhigay, waxaana ay qayb ka yihiin dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto kordhinta guryaha bulsho, iyada oo laga jawaabayo baahida dalkeena ee xagga guryeynta. Guryahaasi cusub ee madaxweynaha jamhuuriyaddu maanta uu dhagax dhigay ayaa iskugu jira sida guryaha kale ee qaybaha kale ah noocyada F3, F4, waxaana ay ugu dhow yihiin dowga Dooraale. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda markii halkaasi uu gaaray sidoo kale kusoo dhaweeyey xoghaya dowladeedka guryeynta Marwo Aamine Cabdi Aadan iyo brefega magaala madaxda. Mashruuca intaasi leeg ee xakameynta guryeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu la kaashaday dalalka aanu saaxiibka nahay ee Kuweyt iyo Boqortooyada Sacuudiga. Xoghaye dowladka guryeynta Marwo Aamine Cabdi Aadan oo ka hadashay munaasabadaasi waxa ay ka warantay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto in qof walba oo muwaadin ah uu helo guri hanti u ah. Waa kan hadalkii xoghaya dowladeedka guryeynta.
Arrin farxad badan maanta madaxweynuhu wuxuu maxaa daawanayaa aqaladan cusub ee dhistay maxaa wasaaraddeedu. Waxay ka kooban tahay sideed maxaa mandaradood oo apartment wax la yidhahdo afka qaaleeda. Waxaa loogu talagalay dadka hayntoodu yar tahay, mushaaradoodu ka yar tahay ilaa 100,000 oo maxaa faran Jabuuti. Waxa weeyaan dee waa sawirkii horeeyey sida logement sociaux-ga waddanka la doonaya in loo sameeyo weya. Waxaad halkan ka arkaysiin waxay ka kooban tahay mandaradihii, waxay ka kooban tahay meeshii gaardiyaaga la dhigayey, waxay ka kooban tahay dhulkii ay caruurta ku nafisaysay, dadku ku nafisayeen, waxay ka kooban tahay meeshii ay ku shirayeen dadka xaafaddu, ay dee maxay danaha xaafadooda kaga sheekaysanayeen. Marka halkan waxaa ka socda mashruuc iminka gacanta lagu hayaa 540 aqala. Waxaa kaloo ku xigi doona mashruuc kaloon annagoo lacagteedii iminka hayno 4000 oo aqalo halkan laga dhisi doono. Laakiin xaafadan waxaa la socda oo kale jagooyin iyo aqalo kale oo dad hayntoodu intan ka badan tahay. Marka waa laysku dhex tafaqeetiraya dadka dee xaafadda geli doona, dad hayntoodu yar tahay oo dowladdu ay caawisay iyo dad maxay ahayd iyagoo awoodi karaya inay guryahoodii dhistaan. Marka xaafad weyn maxay ahayd ayaa halkan ka dilaaci doonta haddii la yidhahdo. Waxaa la socdoo kale wax alla waxay u baahnaayeen, hadday ahaato dhakhtaradii, hadday ahaato iskuuladii, hadday ahaato dhulkii caruurta ku nafisaysay, sadeesayadii, dhulkii lagu ciyaarayey, baayac mushtarka dhulkeedii, wixii oo dhan, dariiqyadii loo maxay ahayd gudroonayn doono, wax kasta ayay maxay wax alla waxay u baahan tahay weji magaaleed ayaa halkan laga wadaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta si rasmi ah u dhaqaajiyey howlaha shaqo ee warshada soo saareysa xadiidka. Dhismaha warshadaasi waxaa laga dhaqaajiyey xaafadda Bekakans. Dhismaha warshadaasi waxaa lagu wadaa in lagu dhammaystiro muddo 6 bilood ah, waana markii ugu horeysay ee warshad noocan ah laga hirgeliyo Jabuuti. Maxamed Cabdiraxmaan oo kamid ah wariyaashii inooga soo waramayay saaka munaasabadaasi ayaa inoo haya faallada warkaasi.
Nahay PK 15 amba PK 15, waana qayb cusub oo ka mid ah horumarka xawliga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsatay. Waxaa saakan goobtan iga dambaysa si rasmi ah looga dhaqaajin doonaa warshadii u horreysay ee qaabilsanaan doonta soo saaridda xadiidka oo noqon doonta wax soo saarkeedu made in Jabuuti. Waana fursad cusub ama kulan cusub oo ina wada kulmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Tallaabadani ayaa iyadu la xidhiidha amba qayb ka ah siyaasadda horumarineed ee warshadaynta ee uu soo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana si rasmi ah madaxweynuhu maanta uu dhaqaajiyey howlaha dhismo ee warshadii koowaad ee u horreysay ee qaabilsanaan doonta soo saaridda xadiidka oo lagu magac daray Jabuuti Steel Factory.
Allah mahale, Allah mahale, inaga cawoyo ayaan bale wadii Jabuutaay abshirte abshirte bishaarada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guddoomiyey munaasibadda sida rasmiga ah loogu dhaqaajiyey howlaha dhismaha warshad qaabilsan soo saaridda xadiidka oo laga dhisi doono PK 15. Markii uu madaxweynuhu halkaasi soo gaadhay, isaga oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadar Maxamuud Xayd, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadaynta Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, brefeega magaala madaxda Muumin Axmed Sheekh iyo agaasimaha guud ee shirkadda Al Naasir Holding Group Cabdallah Naasir Al Mansuuri. Sida caadiyanba ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intaasi kadib waxa uu si isdaba jooga uu salaan uga qaatay dadweynaha degan PK 50 oo si diiran madaxweynaha ugu soo dhaweeyey halkaasi. Waxaana halkaasi laga ciyaaray ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, welibana laga qaaday heeso qayb ka ah ahamiyadda mashruucaasi uu leeyahay iyo kaalinta uu ka qaadanayo horumarka dadweynaha ku nool halkaasi. Marti sharafka munaasabadaasi dhaqaajinta howlaha dhismaha warshadaasi soo saari doonta xadiidka ayaa waxaa kasoo qayb qaatay guddoomiyaha golaha baarlamanka, xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira rayd iyo military. Warshadani noocani ah ayaa ah markii u horreysay ee laga hirgasho Jamhuuriyadda Jabuuti, waana qayb ka mid ah shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee lagu magacaabo Al Nasir Holding Group, waxaana shirkadan laga asaasay Abudabi sanadku markuu ahaa 1992kii. Warshadan oo howlaheega shaqo lasoo gabagabayn doono muddo 6 bilood gudaheed ayaa la dejiyey PK 15. Warshadan oo qaabilsanaan doonta soo saaridda xadiidka ee uu maanta howlaheega shaqo uu si rasmi ah uu dhaqaajiyey madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa suuro gelin doonta inay baahi tirto baahida dalka, iyada oo hoos u dhigi doonta qiimaha. Waxaana ugu dambeyn uu madaxweynaha oo uu weheliyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo guddoomiyaha shirkadaasi Nasir Holding Group uu daaha ka qaaday astaanta dhaqaajinta rasmiga ee howlaha dhismo ee warshadaasi. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha macnooyin dheeraada laga siiyey sida ay u shaqayn doonto warshadaasi.
Hubaali waxay tahay in marka laga dhaqaaqo tirada mashaariicda horumarineed ee bulsho dhaqaale ee dalkeenna ka hana qaaday, in Jamhuuriyadda Jabuuti ay taasi ku xaqiijisay xawliga horumarkeeda. Taasina waa mid ay soo shaacisay amba lagu shaaciyey warbixinta dhaqaalaha ee ay soo saartay Oxford Business Group oo ah hay-ad caalamiga oo qiimeyn ku samaysa dhaqaalaha. Maxamed Cabdiraxmaan, RTD, PK 15.
Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ku sugnaa qaar ka mid ah hobolada dalka oo ka qaadiyay heeso kala duwan oo ku xoog waramaya waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadaasi waxaa u joogay mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan.
Allah mahadle, innaga cawoyo ayaanbale ummadii Jabuutaay, abshirde, abshirde bishaarada. Allah mahadle, Allah mahadle, innaga cawoyo ayaanbale ummadii Jabuutaay, abshirde, abshirde bishaarada. Asaaskii warshad samaysa, asaaskii warshad samaysa, xadiidku waaba maanta agaasimay dhagax dhigeeda. Asaaskii warshad samaysa, asaaskii warshad samaysa, xadiidku waaba maanta agaasimay dhagax dhigeeda.
Ilaa 120,000 oo tan bay ayay sanadkii samayn. Ilaa 120,000 oo tan bay ayay sanadkii samayn. Ilaa 120,000 oo tan bay ayay sanadkii
Tarkeega eegno, imisay shaqanoo abuuri.
Imisaa sibirkiyo markay xadiidkana ugu beelaan aqala dhisi doonta yaable la yaable.
Kagatih kibalgamise koksana minabbamanno. Kagatih kibalgamise koksana minabbamanno. Mannu mannu inaminabba koksamannu. Mannu mannu inaminabba koksamannu. Inne malxenno, inti malxenno, inne malxenno, inti malxenno. Gede kallama. Wanna macuk nano. Wadbalekas kumuy. Gorilekayunti. Nabba wasalamle. Habene wama.
منصور يا إسماعيل عمر والله منصور، من كيد كل الكائدين والحسود. منصور يا إسماعيل عمر والله منصور، من كيد كل الكائدين والحسود. أدخلت في قلب شعبك الفرح والسرور، كل يوم إنجازا وافتتاح مشروع. أدخلت في قلب شعبك الفرح والسرور، كل يوم إنجازا وافتتاح مشروع. واليوم في بيكادوس وضعنا حجر الأساس لمشروع مصنع الحديد، الحديد النصر جروب. اليوم في بيكادوس وضعنا حجر الأساس لمشروع مصنع الحديد، الحديد النصر جروب.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa daaha ka rogay goobta loo asteeyey in laga dhaqaajiyo mashruucaasi mugga leh. Munaasabadaas madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa hareer joogay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha qaabilsan warshadeynta iyo agaasimaha shirkadda mashruucaasi ee hirgelinaya. Mashruucaasi baaxadda leh waxa uu yahay mid qayb ka ah dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto horowdhigga waaxda warshadeynta ee dalkeena. Agaasimaha guud ee shirkadda weyn ee lagu magacaabo Emirat Al Nasir Holding Group, Sheekh Cabdallah Naasir Al Mansuuri, oo munaasabadaasi khudbadda ka jeediyey, ugu horeyn waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ballaadhan ee mashruucaasi ku xidhan. Agaasimuhu waxa uu sheegay in shirkadda uu madaxa ka yahay aqoon ay u leedahay hirgelinta mashaariic fara badan oo waaxda warshadeynta ah, waxaana uu intaasi ku daray in 54 dal oo dunida ah ay ka howlgasho shirkadda uu madaxa ka yahay. Waxaana uu sheegay in farxad gaar ah ay u tahay ka qaybgalka munaasabadaasi oo loogu talagalay buuri dhaqaajinta warshadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee xadiidka soo saarkeega. Waxaana ugu dambeyn mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti sida wanaagsan ee ay ii soo dhaweeyeen, ayuu yidhi.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadaha mudane Ilyas Muuse Dawaale oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo warshadani oo kaalin door ah ka galaysa shaqo abuurka iyo warshadeynta guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa aan halkan iskugu imanay, buu yidhi, dhagaxdhigii ugu horeeyey ee lagu dhigayo warshadani soo saareysa xadiidka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu madaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa ajandaha ugu jira aragtida Jabuuti 2035-ka oo ku saabsan hoos u dhigidda camal la-aanta iyo in shaqo abuur la sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ku hambaliyey hortaba shirkadda Alnaasir Industrial Enterprise ee dhismaha warshadani. Khadar Cabdilaahi ayaa soo eegay hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda.
الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Distinguished guests, ladies and gentlemen.
Marweyn iyo mudanayaal, maanta halkan waxaan u joognaa munaasabadda dhagaxii ugu horreeya aan ku dhagayna ee warshadda xadiidka ee Jabuuti Steel Factory. Ugu horreyn waxaad ii ogolaataan, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo kan shicibka reer Jabuuti, inaan ku hambaliyeeyo shirkadda Al Nasir Industrial Enterprise dhismaha warshadani. Mashruucani waxa uu dalkeenna ugu fadhiyaa qiimo gaar ah, waxaana uu ka jawaabayaa baahida xadiidka iyo dhisme ee dalkeenna oo xilligan kordhay. Taasi waxay noo suuro gelinaysaa oo kale in uu kobco maalgashiga dibadda. Horumarinta warshadaha dalkeenna, gaar ahaan warshadaha ka qayb qaadanaya dhismaha dalka, waxaan ugu talagalnay in aan hore u dhigno si aan u yagleelo aasaaska dhismaha iyo ballaarinta dhaqaalaha intaba. Xukuumaddu waxa ay go'aansatay in ay dhib yarayso soo degitaanka shirkadaha, waxaana ay door biday in aan dhiirigelinno dadka dalkeenna maalgashanaya si aan u adkayno horow socodkeenna dhaqaale. Waxaa si cad inooga go'an in aan ka gudubno wax walbo caqabad ku ah abuurka iyo horumarinta warshadaha.
Waxa uu ka hadlay in xukuumaddu ay ku tallaabsatay ballaareynta iyo xoojinta waaxda warshadeynta ee dalkeena sidii kor loogu qaadi lahaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu yidhi sidaas.
Iyo mudanayaal, ummadda halkan iskugu timiday sida wanaagsan noo soo dhaweysay, horta mahad inaanu celino waajibkeenna wey. Xafladaha isdaba joogga ah een baryahani wadno ujeedadeedu waxay tahay inaan muujinno waxqabadka xukuumadda, inaan muujinno dareenka aan ka qabno, aan ku leenahay dadkeenna u leenahay, inaan muujinno in dabayl horumareed inayna waddo. Waxaan doonaynaa inaan muujinno hawl inaan u hayno dalka. Waxaan doonaynaa inaan muujinno dhallinta inaan si gaara aan uga fikirayno ama aan ugu dadaalayno ama aan ugu welwalayno. Waxa aan damacsannahay inaan dalka horumarkiisa ummadda dalkan ku nool dhammaantood inay ka wada qayb galaan, nin waliba meesha uu ka galayana uu ka galo, Ilaahay wuxuu uga qorayna uu ka qaato. Wax ugu weynee laga doonaya dadkeenna waxa weeye lexjeclo. Lexjeclo marka aan leeyahay, waxa aan u jeedaay lexjeclada dalka iyo calanka iyo dhulka, intaa inuu dadku si siman, si rabitaan xoog lihi ku jiro, in ay mar walba ay lexjecladaa u muujiyaan, ay dalka ka qabaan, wixii xumaynayana ka hortagaan, wixii been ka sheegayana ka hortagaan, wixii niyad wanaagsan iyo tafaa'ul ama wanaagga xaggiisa rajadiisa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: "Tafaa'alu lkhayra tajiduuh." Khayrka isku bashira ama soo dhoweeya, waad helaysaane, buu odhan jiray. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay warshaddaasi oo ku soo biirtay bahda warshadaha ee dalkeenna ee maanta dhagaxeeda aan dhigayno, waa tuu dalku ka faa'iidaysan doono, dhallintu ka faa'iidaysan doonto, dhaqaaluhu ka faa'iidaysan doono, ganacsigu ka faa'iidaysan doono. Si gaar ah waxa aan dee isleenahay waan ku faani doonaa marka ay waxqabadkaygu soo baxo, marka Halkan laga diray ee la yidhaahdo waxan iyo bira intaa leeg waxaa lagu sameeyey Jabuuti baa lagu sameeyey. Idinkuba waxaad ku faantaan buu noqonayaa u dalku ku faano. Raggaas dee halkaa yimiday ee dhulkoogii ka yimiday ee xoolahoogii keenay, ayagana in la ilaaliyo, la soo dhoweeyo, la taakuleeyo, weji fiican la tuso. Intaasina idinka idinku hagaagtay dadka rarkan meelahan degayo. Ninba hawshiisa ha qabsado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Isla munaasabadaasi waxa aanu waraysi la yeelanay wasiirka maaliyadda dhaqaalaha qaabilsan warshadeynta mudane Elias Muuse Dawaale oo inooga waramay dareenka iyo shucuurtiisa ku laran dhaqaajinta warshadaasi cusub ee dalkeena laga hirgelinayo. Waxaana uu yiri wasiirku sidaatan.
Gaar ayay noo leedahay maadaama ay qusaynayso mashruuc ballaadhan oo xadiidka ina lagu soo saaro Jabuuti ah. Xadiidkuna sidaad u ogtihiin waa arrimaha ugu muhiimsan xilliga ay noqoto dhismaha horumartiisa. Xilligaas xadiidkii waxaa noogu horreeyey sibirhkii, laba warshadood oo sibir ayaa Jabuuti maanta ka dhisan. Dadkii waad og tahay reer Jabuuti ee jeclaa inay sibirhka ay dibadda ka keeni jiray uma baahna inay ka keenaan dibadda. Qaalina wixii ku ahaa maanta wuu raqiisay. Haddaba xadiidkuna wuxuu ahaa qaybta labaad ee ugu muhiimsan xilliga ay dhismo noqoto. Waxaan is leenahay iyadana maanta Ilaahay uu noogu gargaaray, waa kii madaxweynuhuna sheegayey. Waxay keeni doontaa dee xilligaas inay maalqabayaasha inay maalgelinayaan warshaddani noo saamaxdo inay xadiidkii aan ku heli karno xisaab intii hore ka raqiisan. Labada xilliga laisku helo micnihii waxaa noo suurto geli doontaa hadday Jabuuti noqoto inaan dhismihii aan aqalada dadka taalka yar leh dhismahooga iyo lase loojmayaasha class intermediareka la yidhahdaba ay noo suurto geliso inaan noogu timaad aan badino dhismaha aan guriyeynta Jabuuti madaxweynaha iyo lase xukuumaddiisuba ay sida gaarka ay u daneynayaan.
Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo intaasi kadib aan waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay ahmiyadda ballaaran ee dhismaha warshadaasi ay ku fadhido, waxaana ka mid ah hadaladii madaxweynaha.
Anagu baahideennu kolkaan eego iyo intaa iminka aan wadno kolkaan eego kale kaafiya kala dheeri weeyaan. Waxaan is leenahay yacni mashaariic ilaa 10,000 oo guri ayaan ku jirnaa. Iminka waxaan soo daawanay intii 540kii u horreeyey dhammaanaya dhammays ku jira iyo laba kale oo iyaguna 2,000 isku noqonaya iyo iyaan soo dhignay mid iminka soo dhignay Kuwait, laba Kuwait iyo laba Sacuudi ah. Inta kalena way daba socotaa ilaa 4,000, 10,000 oo kalena kala dambe haddii aan la yidhaahdo waan dejinayna.
Tan iminkaan joognana, madaxweyne?
Xadiidka, xadiidku dee dhismahan iyo xadiid la'aan ma soconayo. Xadiidku waxa weeyaan wax aad dalku ugu baahan yahay. Waa kaa dee ragga reer Abudabi ayaa yidhi annaga qaadanayna arrintaasi. Waan dee soo dhoweynay, imkaaniyaadkii oo dhan waan siinay, wixii biro aan dhulkaa naga yaalana waan ka iibinaynaa. Ayaguna dee inay wax alla wixii dhismaha galayay, yacni feera betonga tidhaahdiin iyo kuwani feer kaareega tidhaahdiin, ya intaba way samaynayaan. Insha Allah dee sii kobci doontaa oo
Kolkaa dhalintii guursanaysa iyo guri lahayd iyo dhawaan.
waa kaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyaga un baan horta eegnaa kolka aan iminka guryaha u baahan mushaaradoodiina kiro ayna bixin karayn iyaan dee u samaynaynaa systemkano insha Allahu inay iyaguna hagaajistaan oo nolosha wada noolaashahana dadku barto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dalka Suud Sudan Mr Riek Machar oo uu horkacayo wafdi ballaadhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Suud Sudan waxa ay ka wada hadleen heshiiskii dhex maray madaxweynaha dalka Suudaan Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Riek Machar.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Riek Machar waxa ay kusoo beegan tahay iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Suud Sudan uu usii jeedo magaalada Juba ee caasimada dalkaasi. Sidoo kale madaxweyne Geele iyo Riek Machar waxa ay isla soo qaadeen heshiiskii labada dhinac ee Sud Sudan oo uu dhammaystiray urur goboleedka Suudaan. Wareysi uu siiyey Riek Machar warbaahinta, waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda taageeradiisa iyo khilaafkaasi uu kusoo afjaray nabad deganaansho ka dhaqan gasha Suudaanta Koonfureed. Kulanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Riek Machar waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo kulankaasi kadib aan sidoo kale waraysi la yeelanay, waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka South Sudan uu booqasho howleed uu ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo la kulmay, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Geele iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda South Sudan waxa ay ka wada hadleen, buu yidhi wasiirku, cilaaqaadka labada dal. Labada dhinac waxaa kaloo isla soo qaadeen, buu yidhi, heshiiskii nabadeed ee dhex maray madaxweyne Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeen Riek Machar, waxaana ay ka wada xaajoodeen, buu yidhi, in xukuumadda loo dhan yahay laga dhiso dalkaasi oo xaaladda ammaanka wax laga bedelo. Riek Machar waxaa hadda uu ku noqon doonaa, buu yidhi, magaalada Juba si loo hirgeliyo heshiiskii dhex maray labada garab ee dalka South Sudan. Ugu dambeyn, madaxa diblomaasiyadda ee dalkeenu waxa uu sheegay in booqashada waftigaasi ka socda South Sudan ay qayb ka tahay doorka Jabuuti ay ku leedahay urur goboleedka IGAD oo soo hindisay, buuri, heshiiskii ee lagu soo abtiray ee colaadda ee dalka South Sudan iyo joogteynta xasiloonada degmada ee Jamhuuriyadda Jabuuti kaalin muhiim ah ay ku leedahay, buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed, ayaa shalay guddoomiyey munaasabadda qodobka looga jaray markab cusub oo lagu talagalay inuu ka howlgalo marsada Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxa ay ka qabsoontay terminal containerka marsada Jabuuti. Markabkani ayaa waxaa loogu talagalay inuu xoojiyo howlaha shaqo iyo adeegyada dekada Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa booqday intaasi kadib qeybaha kala duwan ee markabkaasi uu ka kooban yahay. Gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xadi, oo munaasabadaasi u joogay, waxa uu inoo sheegay ahmiyadda ka dambeysa markabkaasi iyo baahida loo qabo inuu xoojiyo adeegyada kala duwan ee uu laga helo, buu yidhi, dekada Jabuuti.
Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ayaa heshiis la saxeexday Akademiga Carabeed ee cilmiga farsamada iyo gaadiidka badda, waxaana heshiiskaasi qalinka kula duugtay gudoomiyaha akademigaasi. Waxaana heshiiskaasi uu taabanaya dhinacyada ganacsiga mara badda, injineernimada, teknolojiyadda iyo gaadiidka caalamka. Ujeedada ka dambeysa ayaa si tababaro loo siin lahaa shaqaalaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka. Waxaa xusid mudan in 15 arday reer Jabuuti ah ay wax ka bartaan Akademiga Carbeed ee cilmiga farsamada iyo gaadiidka badda. Caalamiga ee geedbeeridda ayaa si weyn looga xusayay Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha, mudane Maxamed Axmed Cawaale, oo ay weheliyaan agaasimaha oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin kale ayaa geedo ku beeray goobo ka tirsan magaala madaxda iyo laamiyada degmada Belbela. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ka waramay ahmiyadda maalintani ay leedahay, waxaana uu xusay in geedahani ay ka qayb qaadanayaan bilicda iyo qurxinta magaalada iyo wadooyinka intaba.
Dameerjoogu arrinta ma taagnee, xanle, casceela, tojoora, maashinadii kullu way degeen, waa la dhigay, waa la ridqaa, way ka shaqeeyaan, laa imikana waa la isticmaalaa. Dameerjoog laguma joojin. Wasaaradda siday arrintaa keentay garanwaaga afarta meelood ee garanwaaga lagu og yahay, way alaabta abaarta baahine iib baa loo keenaa, abaartana xooluhu kuma arkaan.
Sidoo kale, iyadoo ay la xidhiidho maalinta caalamiga ee geedbeerista, wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha iyo wasaaradda tacliinta sare ayaa si wadajira u qabanqaabiyey munaasabad geedo loogu beerayo xarunta cilmi baadhista ee Seerdiga. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta labada wasaaradood, waxaana geedaha halkaasi lagu taagay ay yihiin kuwo xafiiska Seerdigu ay ugu talagalay inay ku sameeyaan baaritaano. Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale oo halkaasi aanu waraysi kula yeelanay waxa uu ka waramay xuska maalinta caalamiga ee geedbeerista ee dalkeena oo ah, buu yidhi, mid sanad walba laga xuso. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray ahmiyadda ay leeyihiin geed beeristu, waxaana uu intaasi ku daray in geedaha oo dhirta oo la badiyo ay kaalin muhiima ka qaadanayaan la dagaalanka isbeddelka cimilada.
Adduunka waxaa la siiyaa kiiloogii $20 baa la siiyaa. Ka ku xiga adduunka waa Deglad Nuur, $7 baa la siiyaa. Waxaan ku tusayaa qaaliguu yahay, waana geedkii maxaan ku dhahaa rasuulkuna uu yidhi waa uu barakaysan yahay, waa geed aada u fiican. Kolkaas si shaqadan laga soo qabtay waa shaqo in badan soo socotay oo maanta la gaadhay ina laga soo saaro laboratoirkiio nin kastiba iska beeran karayo, bankaa la geeyo. 500-ee geeda ugu horreeyey weye dadkanaa soo saaray. Kolkaa waxaan doonayay geedkan inaan ku tuso maxaa ku jira. Maaha geed sidaan la iskaga sameeyey, waxaasuu soo wada maray intaas, tani multiplication waxaa ku taltalo dhan. Way adag tahay. Jabuuti 3 sannadood iyo bar bay u dhigtay. Cilmi baa ku jira, 70% waa cilmi. Maaha geed la iska beerayoon, waa maskax wey, waana doondoontaa. 70% cilmi baa ku jira. Waa waxaan adduunyada laysku dhaafay. Waxaan nahay waddankii afaraad ee adduunka ee soo saari karaya maanta laboratoir ku soo saari karaya geedkaa timirta.
Wararka dalka waxaa kale oo ka mid ah, daawadayaal, iyadoo ay la xidhiidho wacyigelinta qaadashada kaarka cusub ee codbixinta, ururada bulshada rayidka ee xaafadaha kale ah Xumbuli iyo Jabal ayaa qabanqaabiyey ololo wacyigelin oo ku saabsan qaadashada kaarka codbixinta. Ololahaasi ayaa waxay ahaayeen mid waxgaradka ururada bulshada rayidka ee xaafadahaasi kala duwan ay ku booqdeen xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay ay ka kooban yihiin Xumbuli iyo Jabal, waxaana halkaasi dadweynaha ay ka wacyigeliyeen qaadashada kaarka cusub ee codbixinta si ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada nagu soo aadan ee 8-da Abriil.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa booqasho ku maray xarumaha loogu talagalay ka qaadashada kaarasha codbixinta ee magaala madaxda, waxaana ay soo indheendheeyeen rundusmooyada 1, 2, 3, 4, 5 iyo 6 iyo degmooyinka Raasdika iyo Bulcaws. Waxaana mas-uuliyiintu ay u bogeen oo ay soo dhaweeyeen sida wanaagsan ee bulshadu ay u doonteen kaarasha codbixinta. Waxaana tallaabadaasi qaadashada kaarka codbixintu ay ka dambeysay wacyigelinada bulshada ee lagu baraarujinaya inay doontaan kaar dalekteerka. Guddigu waxaa intaasi kadib waraysi siiyey warbaahinta oo uga mahad celiyey sida habsamida leh ee bulshada loo gaarsiinayo ahmiyadda ay leedahay kaarka codbixintu, waxayna hoosta ka xariiqeen hawsha guddiga oo ah kormeerka qalabyada xafiisyada iyo dhamaystirka waraaqaha doorashooyinka.
Waxaan joognaa imika waa catri, waa cinquième arrondissement waxaan joogno. Kolka markii hore soo marnay iyo iminka wixii u dhexeeyey iyo wixii ka maqan baan eegeynay iyo wixii dhibaataa ku soo biiray ama wixii wanaagsana ku soo biiray. Marka waxaan arkaynaa Inaa toddobaadkii hore iyo maanta waxaa u dhexeeya 8% bursa ayaa u dhexaysa. Marka si fiican bay iskaga socotaa. Maanta markii hore waxay ahayd 10,000 iyo waxaa qaadatay dhowr boqol, maanta 13,000 iyo dhowr iyo soddon ayay socotaa.
Ururada haweenka ee degmada Belbela ayaa saaka soo bandhigay sawiro ka hadlaya mashaariicda horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee uu hindisay tan iyo waqtigii uu qabtay hogaanka. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay boodhadh kala duwan oo ka xoog waramaya marxaladaha iyo dadaalka madaxweynaha ee uu ka hirgeliyay dalka. Waxaana qabanqaabada munaasabadaasi hormuudka wasaaradda warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta.
Waxaase weeyaan madaxweynuhu wuxuu qabtay haddii aan taataabanno, waa halkii gabadhii hore tidhiyo, waa bad weeyaan, badna lama dhammayn karo. Horumarka dalkeena ka dhacay amase aan gaadhnay kuwaan soo koobi karayna maaha. Markaan sidaa eegna waxaan idhahnaa adduunyada hore u martay toddobada wadan ama sideedda wadan ee hore u dhaqaaqday ayaaban inagu ama sideedaynaaba ama toddobaynaabaan isnidhahnaa. Waana ku mahad ugu mahadinaynaa Ilaahay iyo madaxweynaheenna.
Wararka xagga isboortigana daawadayaal waxaa idinka haynaa iyadoo ay la xidhiidho isku diyaarinta ciyaaraha orodada ee miitinka Jabuuti ee ku beegan 31-ka bishani. Waxa aanu waraysi la yeelanay tababaraha orodyaanada dalkeena Jean Pierre Brijek, waxaana uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti hadda ay diyaar u tahay martigelinta orodada caalamiga ee ciyaaraha fudfudud. Tababaruhu waxa uu intaasi ku daray in ay diyaar u yihiin hadda dhammaan xarumaha loogu talagalay inay martigeliyeen orodka miitinga ee dalkeena ka dhici doona. Waxaana ka mid ah buu yidhi bistiga orodka ee garoonka Guuleed oo isagu la jaan qaadaya buuri bistiyada caalamiga ee garoomada ku yaal. Ugu dambeyn tababaraha waxa uu sheegay in uu rajo weyn uu ka qabo in lagu guuleysto miitinka Jamhuuriyadda Jabuuti ee xagga orodada fudud, kaasoo ay kasoo qayb qaadanayaan buuri orodyaano caalamiya oo adduunka si aadan looga yaqaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dalka uu naga soo gaaray caawa. Intaan midkan midnaba kulmi doono waxaan igaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.